Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye Cabdiraxmaan Hadhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye ayaa saaka kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Waana kuwan iyagoo fariintaasi bulshada u diraya.
Inay muhiimad inoo leedahay arrintan diiwaangelintu oo ah arrin qaran. Waad u jeeddaan saddexdii xisbi qaran, waa Waddani, waa UCID, waa Kulmiye, waa naga wada soconno si wada jira. Waa arrintan waa arrin qaran, waa arrin dhammaanteen ina taabanaysa, dhammaanteen ina saamaynaysa, waa arrin inaga wada dhaxaysa. Farriintaan halkan ka sidnaa sida wajirka aanu idinku sheegaynaa oon bulshada halkan u maraynaa waxa weeye, walaalayaal, wixii aan kaadharka qaadan oo isdiiwaangeliya. Waxaanu idinku boorinaynaa in dadka aad loo soo saaro dhallinyaradii qaangaadhay ee berigii hore yaryarayd ee aan ka qayb qaadan diiwaan inay diiwaangeli la soo saaro, dadkii kalena isdiiwaan gelina ay isdiiwaan geliyaan. Waxa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo wacyigelinta ka mid a, dadkii uu kaadharku ka gubteen ee laba jeer isi kaadhka qaata inay maanta jaanis u bannaan yahay. Haddii hore kaga gubtay, digniin bay taasi, mar dambe ha isku dayin, laakiinse maanta jaaniskani ka faa'idaysa dadkii uu ka gubtayo. Marka waxaannu aad u bogaadinaynaa shaqada weyn ee inoo hayaan qolada komishinku. Waxa kalean bogaadinaa ciidamada ammaanka, cid kastoo volunteer ah oo hawshaa ka qayb qaadanaysa waa bogaadinaynaa.
Waxaa bilaabmay dib u qaadashadii diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka bilaabmay gobolkan Maroodi Jeex. Annagoo xusbi Kulmiye ahaan waxaanu soo marnay dhammaan goobaha degmooyinka degmada lix ee degmada Hargeysa ay ka kooban tahay ee shanta degmo ah: Koodbuur, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Juun iyo Juun. Dhammaantood si wanaagsan bay hawshu u socotay. Qolooyinka commissionku diyaargarow wanaagsan bay sameeyeen, si wanaagsan bay hawsha u wadeen, xilligii loogu talagalay bay yimaadeen, howlahoodu si wanaagsan bay iyaga u socdeen. Waxa qabyo ah ood moodaa inay teelteel ku yihiin xaggii wacyigelinta dadweynaha oo aan wacyi badan gashanayn. Goobaha inta badan aanu soo maraynay waxaad moodaa inay dadku ay ku yaraayeen oo degmooyinku haw kala badnaanayaanbe. Waxaan see u waanaynanaa aanu isleenahay uun wacyigoo ku yaraa iyo maanta ay ahayd maalintii u horreysay ay bilaabantay. Waxaanu ku wacyigelinaynaa dadweynaha ku nool gobolkan Maroodi Jeex inay usoo diyaargaroobaan oo ay kaadhkooda qaataan oo ay isdiiwaangeliyaan. Muddada inoo hadhay waa muddo 3 cisho ah marka maanta laga tago. Muwaadin, isdiiwaangeli si aad masiirkaaga uga faa'iideyso cidda mustaqbalka aad doonaysa inaad u codayso, hadday xildhibaan golo wakiilo tahay, hadday xildhibaan golo deegaan tahay iyo haddaad mustaqbalka dooran doonto madaxweyne soo socdaba.